Wafdigii wasiirada ahaa ee ku sugnaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka socday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale. Waxaana wafdigaasi ka mid ahaa wasiirka ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, wasiirka xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka xidhiidhka golayaasha. Wasiirka maaliyadda ee Jabuuti ayaa wafdigani kula qaatay shir ballaadhan wasaaradda maaliyadda ee Jabuuti, waxayna iskula soo qaadeen in lasii xoojiyo xidhiidhka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee u dhexeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi ku dhex maray wafdiga Somaliland ka socda ee uu qaabilay wasiirka maaliyadda ee Jabuuti ayaa waxaa telefishinka qaranka Somaliland uga warramay wixii ay iskula soo qaadeen wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Shacayb Maxamed.
Ujeeddada safarkayguna wuxuu ahaa inaanu wafdi ballaadhan baan hayno, lix wasiir ka kooban. Waxay ahayd inaan maaragtay iskaashi dhinacyo fara badan oo labada dal iyo labada ummadoodba aanu ka shaqayno. Markaa kulley maanta wasiir waliba dhiggiisiibu la kulmay. Maanta waxaan la kulmay wasiirka finance-ka amba wasiirka dhaqaalaha waddanka iyo ganacsiguna hoos yimaado. Si fiican baanu soo afgarannay. Waxaanu ka wada hadalnay iskaashiga labada dhinac, maadaama ay dadkeenu yihiin dad ganacsataa, xuduud inaga dhexaysan, xuduuddiina la fududeeyo, ganacsigiina maxay tahay la fududeeyo, wixii iskaashiga xagga dhaqaalaha ee maxay tahay hadday tahay xagga maxay tahay hay'adaha iyo wixii ay reer Jabuuti ma garanaysaa amba dowladda Jabuuti ay nagu dhaantana inay wax naga tarto, experience la share gareeyo, forum la wada qabto oo ganacsatadii forum la wada qabto.
Geesta kale, wasiirka xanaanada xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka xanaanada xoolaha, beeraha, biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamed Cawaale Maxamed Soomaali, ayaa sheegay in ay dhowaan heshiis kala saxeexan doonaan labada wasaaradood ee wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, biyaha, beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya xadka labada dal, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, si toosa la isugu furay si dhakhaatiirta reer Jabuuti ay u soo daweeyeen xoolaha ku dhaqan galbeedka Somaliland.
Wafdi ballaadhan oo walaalaha iyaga Somaliland ka socda yaa baryahanba boqosho ku joogay. Dhowr goor baan la kulmay, waan isafgarannay, waan wada sheekaysannay, khusuusan wasiirka xoolaha iyo daaqa ku shuqul leh. Waxbaan isla gaadhnay inaan xuduudada isku furno, inaan xooluhu iyo bili'aadanka baadiyaha ku nool ma yaqaanaan xuduud, dadkan waa dad isku mida oo Jabuuti waxay ku dhaanto hay Somaliland walaalaheed siiso, oy Somaliland waxay aqoon iyo nagu dhaanto fikrado la isweydaarsiyo. Sidaasaan gaadhnay. Haddi kadibna waxaan gaadhanaa heer inaan wax kala seexanno oon dee wada shaqayno si permanent.
Wasiirku sidaa uu sheegay, wuxuuna soo dhowey, laba goor baanu la kulannay. Arrin mabaadi'a oo waaweyn iyo qaar la fulinayo baannu isla gaadhnay. Mabdi'iyan arrinta aannu isla gaadhnay weyni waxa weeye, annagu wasaaradda xoolaha waxaannu fasaxnay tiimamka waxdaweynaya dhakhtarrada mar alla markay iyagoo awoodaan ee ay karayaan ee ay dhinacooda dawaynayaanba, dhinaca kalena neefka jooga inay dawayn karaan. Halkan waxaan raacsanayaa, maalmahan Jabuuti intii aannu joognay horta waxaana jiray tuhun fara badan oo nagu jiri jiray haddaannu Somaliland nahay, oo ahaa malaha Jabuuti idinma oggola. Kulankayagii madaxweynaha tuhunkaasi wuu naga baxay, ma jiro. Qof kasta oo reer Somaliland oo uu ku sii jirana waannu u sheegaynaa, war waxba Jabuuti waa walaalaheen. Warka aan ilaa shalay hadhwanaag ku arkaynay waa war looga noqon doono. Annagu Jabuuti kuma aanaan arkin wax danqaabo ah iyo dheeraad ah oo ay noo geysanayso. Ismaaciil Cumar Geelena waxaannu kala kulannay inuu oggol yahay inta awooddiisa ah inuu wax inala qabto.
Maxamed Jaamac Cawaale, telefishinka qaranka Somaliland, Jabuuti.